بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على من laa نبي بعده. أيها الإخوة والأخوات، walaalayaal, waxaa farxad inoo wada ah inaan ku soo dhoweyno Sheekh Yuusuf Sheekh Axmed, fadiilatu Sheekh Yuusuf, muxaadaradan qiimaha badan oo uu kaga hadli doono xanta. Si aanan sheekha wakhtiga uga qaadin, sheekha ayaan toos ugu wareejinayaa. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
بارك الله فيك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه في الدنيا والآخرة. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala magayaashiisa wanaagsan inuu dembiganaga Ilaahay dhaafo iyo dembigii waalidkeen, ilaa towfiiqda uuna waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Sidaad maqlayseen, waxaan wax yar insha Allahu tacaala daqiiqadaha kooban aan ka hadli doonaa oo naftaydan aan xasuusin doonaa, adinkana aydan xusuusinayaa masalada khatarta ah ee ku saabsan xanta. Xantu khatar weyn bay leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay inooga digay jalla wacalaa xanta iyo xumideeda. Xantuhu dadka qofka xantaahi waa hilibka bini aadamka cune weeyaan. Xanta waxaan uga hadli doonaa, hadal ku soo koobi doonaa qofka xanta muqtaabka la yidhaahdo, dadka xanta khatarta uu lee ku dhacayo iyo dhibka ay leedahay. Masalada labaadna waa qofka la xanto laftigiisa. Masalada saddexaadna waxa weeyaan qofka qof lagu ag xanto maaragtay. Masalada afaraadna xanta iyo xuunkeeda. Masalada shanaad waa xanta sababaha keena ee maaragtay bini aadamka in la xanto keena, iyo ugu dambaynta siiqada xanta. Xantu maxay noqotaa, habkeebaa wax loo xantaa? Ugu dambayn waxaan jeclaan lahaa haddii wakhtigii oggolaado inaan daawada u dabamariyo. Intaas baan maaragtay si kooban, haddii Ilaahay nafta igu simo subxaana wa tacaala, ayaan ka hadli doonaa biidni illaahi jalla wacalaa. Ereyga la yidhaahdo xanta, Ilaah subxaana wa tacaala xaaraannimadeeda Qur-aanka ayaa Alla ku soo dejiyey jalla wacalaa. Ilaah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan, ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni ithm, walaa tajasasuu walaa yaghtab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh, wattaquu allah, ina allaha tawaabun raxiim. Ilaah subxaanahu wa tacaala aniga iyo adiga asagoo nala hadlaya jalla wacalaa kitaabkiis inoogu yeeraya sababta keenaysa inaan xanta iska ilaalinno oo ah iimaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala, rijaalan wa nisaa, rag iyo dumar, dadka Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Iimaanka waxaa hadalka lagu bilaabayaa lianna aliimaana yaqtadii an yakufa alinsaanu can alghiiba. Iimaanka ayaa wuxuu keenayaa qofku inuu iska ilaaliyo xanta, inuu iska ilaaliyo iimaanka ayaa keenaya. Qofba qofka uu ka iimaan badan yahay waa ka xan yar yahay. Qofba qofka uu ka iimaan yar yahay waa ka qofba qofka uu ka iimaan badan yahay waa ka xan yar yahay. Qofba qofka uu ka iimaan yar yahay waa ka xan badan yahay oo xantiisa ayaa badan. Marka qofka iimaan kale wax ma xanto, xantiisaa yar. Iimaan la'aantuna waxa weeye xanbadin bay keenaysaa. Saa darteed baa Ilaahay jalla wacalaa mu'miniinta marka uu la hadlayo arrinkaa uu ka reebayey, walaa yaktab bacdukum bacda, waa nahyi weeyaan. Nahyigaasi litaxriim weeye, waa xaaraannimo. Walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin, bacdan qaarka kale. Mu'minanay, ha isxamanina mu'minanay.
Nahyigaasi iyo reebitaanka Alla inaga reebayo subxaana wa tacaala oo nahyun liltaxriim, bal min kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ah, ayaa waxa weeyaan Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu og yahay qofka muuminka ahi inuu yahay qofka amarka Ilaahay fulinaya subxaana wa tacaala. Qofkaan muumin ahaynna maarta amarka Ilaahay ma fulinayo. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay qaarkiin qaarka kale yuusan xamanin. Muuminiinta ayaa loo jeedaa. Gaalka saa'ilka ah ee maarta xarbigaahi asagu xan ma laha, bixaysu ubiixa damuhu fa ghiibatu min baabi awlaa. Marka waa masalo kale. Saa darteed baa mu'miniinta ayaa hadalka Ilaahay ku wadaa subxaana wa tacaala uu leeyahay jalla wacala: walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkiinna qaar kale yuusan xamanin, xanta iska ilaaliya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala xanta foolxumadeedu ka hadlay iyo siday u liidato. Qofkii qof muumina xanta waxa weeyaan wuxuu la mid yahay hilibkiisa asagoo cunaya. Miyuu jecel yahay walaalku walaalkiisa kale hilibkiisa inuu cuno? Miyuu jecel yahay? Ayuxibu axadukum, war qofkiin miyuu jecel yahay an yaakula inuu cuno laxma akhiihi meyta, walaalkiisa oo meyda hilibkiisa inuu cuno? Ilaah walaal wuxuu leeyahay qofka muuminka aad xamanaysid waa walaalkaa weeyaan, ay asalku ahayd inaad naftaada waxaad u jeceshaa asagana aad la jeclaato. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxay asal inaad taageerto, waxay asalka maarta inaad iska ilaaliso, laakiin inaad xamato qofka muuminkaahi caqliguna ma keenayo, sharciguna ma keenayo ka horba. Saas ba Ilaahay leeyahay walaalkaa hilibkiisa cunin. Maxaa yeelay walaalkaaga markaad xamanaysa, xantu hadee jeer waa markuu qofku uu kaa maqan yahay, asagoo kaa maqan baad ka faa'iidaysanaysaa, ee sidii mayd ah oo kale asagoo ah ayaad maaragtay wax ka sheegaysaa oo xamanaysaa. Ama ku xamo afka ku xamo, ama adinka ku xamo. Waxa weeye addimada waa lagu xantaa, waa arki doonaa. Sidoo kale ama qoraal ku xamo, social mediada maarata waxay noqotay waxyaalaha ugu xanta lagu faafiyo ugu badan maarta, ereyada lagu odhanayo, hadallada la qorayo. Weliba yaa layta xanta afka laga sheegaahe waxaa laga yaabaa zaman go'an inay yeelato, laakiin waxyaalaha la duubo ama waxyaalaha la qoro si ay u waaraan buu dembiguna u waarayaa. Qofku markuu dhinto gadaasheed ayaa Ilaahay subxaana wa tacala dembiga kuu soconaya. Wanaktubu calaa aahaarihim, waxaa raadka qofka uu ka tago oo la qoro, arrintaas ayay ka mid tahay. Marka walaalayaal, masale khatar la weeyaan. Xanta waa maxay? Xani maxay tahay? Arrinkaasi nabigeenna ayaa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa wuxuu ku soo wariyey baabka maarta u baabeeyey baabu taxriimi alghiiba, xanta xaaraannimadeeda baabuu ku baabeeyey. Abwaabta Imaamu Nawawi baa iskale raxmatullaahi calayh. Ayaa wuxuu soo arooriyey xadiiska caanka Abu Hurayra, rasuulku ou qeexay ama rasuulku uuna baray xan maxaa la yidhaahdaa. Markaasagoo aayaddan fasiraya nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaa yaktab bacdukum bacdaa, qaarkii qaar kale yousan xamanin, ayaa nabiga waxaa caado u ahayd calayhi salaatu wasalaam aayaadka Qur-aanka inuu caddeeyo, diinta inuu sharaxo calayhi salaatu wasalaam, dadkay maartay inuu masaa'isha u caddeeyo. Nabiga waxaaba loo soo diray litubayina linnaas maa nuzila ilayhim, saa la yidhi, dadka inaa maartay diinta u caddeeyo, Qur-aanka u sharaxo ayaa nabigan loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu saxaabada wuxuu weydiiyey can dariiqi alistifhaam wasu'aal, asagoo nabigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam. Wadaa waxa weydiinto wadaa u fiican oo dadka wax lagu baray ka mid tahay, waxyaalaha maskaxda soo jeediya ee bini aadamka maaragtay maskaxda soo jeediya su'aashu ka mid tahay. Faqad taraxa hada su'aal calayhi salaatu wasalaam, su'aashan buu nabigu soo bandhigay ou ku yidhi: atadruuna man ilghiiba, ma garanaysin xani waxay tahay? Ayuu rasuulku yidhi saxaabada calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu carab bay ahaayeen, luqada carabiga way fahmayeen. Erayga ghiiba la yidhaahdo, qaynka iyo yaada iyo baada, asalka erag wuxuu ka yimid maqnaansho ayuu ka yimid iyo qarsooni ayuu ka yimid maarta. Haybka saasaa qayb loogu magacaabay. Ghiibadana ghiibo waxaa loogu magacaabay qofkaad wax ka sheegaysa ayaa kaa maqan maarta. Saxaabadu maadaama ay yaqiineen ka luqawiyan, luqa ahaan way garanayeen ghiibo waxa la yidhaahdo, laakiin nabigu waxa uu doonaya inuu u sharaxo calayhi salaatu wasalaam ee uu doonaya inuu u caddeeyo waxay ahayd xanta xagga sharci ahaan maxaa la yidhaahdaa. Saa darteed buu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhaha: tadruuna man ilghiiba, xantu waxay tahay ma garanaysiin? Saxaabadu nabiga kuma hor ordi jirin calayhi salaatu wasalaam. Hadduu su'aal weydiiyo sharci ah, waxay samayn jireen kaanuu yarudduuna alcilma ilaa caalimihi calayhi salaatu wasalaam, cidda cilmigee garanaysa ayay u celin jireenoo si caado u ahayd bay waxay yidhahdeen: allahu wa rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiis baa ku oqoon badan jalla wacala. Ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam U celiyeenoo rasuulka inaga aqoon badan oo masaladan garanaya. Nabigu wuxuu marka u sheegay calayhi salaatu salaam ghiibada xanta waxaa la yidhahdo. Soomaali haddaan nahay, waxaa laga yaabaa xanta nabigu soo ku qeexay inaan xan aana u garanaynin ayaa suurtagala in badan oo naga mid ahin. Saa darteed masale khatarta ay leeda u fiirso. Nabigu maxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam alghiiba calayhi salaatu wasalaam aladii actaahu allahu jala wacala jawaamic alkalim. Nabiga maaragtay aftahanka ahay ee erayada maaragtay dhaadheer waxa weeye erey kooban buu ku soo koobi jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alghiibatu dikru akhaaka bima yakrah, ayuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dikru akhaaka bima yakrah, xanta waxaa la yidhaahdaa walaalkaa inaad ku sheegtid waxa uu kahanayo, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dikru akhaaka bima yakrah, walaalkaa waxa uu kahanayo inaad ku sheegtid, walow au maaragtay walaalkaasi waxa uu ku tilmaanaado hadduu doonaye, waxa weeyaan waxaad uu kahanayo aad ku sheegtid. Saa darteeda waxay yidhaahdeen huwa dikru alcaybi fii dahri alghayb, waa ceeb qof laga sheego waxa uusan jeclayn in la sheego qofka muuminka muslimka ah ee maaragtay asagoo xaaladda uu maqan yahay oo laga sheego weeyaan. Markaasuu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dikru akhaak lafdigoo isticmaala arag nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalka, walaalku kan kula dhashay ma ahan oo xagga dhiigga ah keliya maaha, waa walaalkaaga iimaanka, waa walaalkaaga islaamka. Inama almu'minuuna ikhwa. Marka walaali walaal inuu xanto ma habboona. Walaalkaaga muslimkaa wuxuu ka saaray gaalka uu ka saarayaa, khaasatan xarbiga ah. Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam dikruka akhaaka bima yakrah, bikulli shayin yakrahu, wax alla waxuu kahanayo. Dikrigu dikru lisaan iyo dikru aljawaarix iyo waxa weya dhammaanta waa soo gelayaan sida xadiista nabigu tilmaantay calayhi salatu wasalam. Ama carabka ka xamo, ama akshanka ka xamo, ama adin ka xamo, ama qor, ama jil haddaad doonayso cajishid ama ajishid oo kale maaragtay, ama aad tidhaahdo maaragtay waa gaaban yahay ama waa dheer yahay ama waa buuran yahay ama dhaqaaqi karayo ama waa doqon iyo wixii lamida. Dikru akhaaka bima yakrah, walaalkaa ku sheegtid, walaashaada iyo walaalkaaga qofka muslimkaa oo aad ku sheegtid waxa uu kaanayo. Su'aal bay saxaabadu nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Su'aashaasoo dadku waa su'aal inay isweydiiyaan ay tahay, hadee jeerna ay isweydiiyeen. Saxaabada nabigana waxay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam maskaxa wanaaggoodii iyo fitnadoodii iyo fahamkooday ka mid tahay masaa'isha ay garan waayaan inay nabiga noocan oo kale weydiiyaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhahdeen yaa rasuul allah, ara'ayta yaa rasuul allah in kaana fii akhii maa adkuruhu, waxa aan sheegayo hadduu walaalkay ku tilmaamaya ka warran, ayuu rasuulku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi in kaana fiihi faqad iqtabtah wain lam yakun fiihi faqad bahadtah, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka sheegayso hadduu ku tilmaaman yahay waad xamat, haddausan ku tilmaanayna waad masabidatay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii qof masabitana faqad ixtamala buhtaanan wa isman cadiima. Nabigu wuxuu ku tilmaamay hadduu ku tilmaaman yahay xantu waa middaas buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xantu marka nabigaa inoo qeexay, nabigaa inoo tacriifiyey, nabigaa difnakhuun iyo caddaynsiiye calayhi salaatu wasalaam, cid kale ugama baahna. Waa dikruka akhaaka bima yakrah. Haddii ay xantu noocaa noqoto, xukunkeeda sharcigaahi waa min kabaa'ir adunuub, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay maarta. Ilaah waxa uu la simay ama nabigu la simay calayhi salaatu wasalaam dilka iyo dhaca xoolaha la dhaco iyo xanta, saddexda waa isku xijiyey calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis fara badanoo axaadiista ka mida saxiixaynka iyo keyrkeed baa ku soo aroortay. Fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggiinnu xaaraan buu idinka yahay, xoolihiinnana inaad iska dhacdiin xaaraan bay idinka tahay, sharaftiinna inaad ku xadgudubtiinna xaaraan bay tahay. Waxaa weeyaan naf la dilo, xoolo la boobo iyo dadkoo la xanto, cirdigooda iyo sharaftooda oo meel looga dhaco, saddexdaa dembi isku xijiyey weeyaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kabaa'ir dunuub, dembiyada waaweyn ayay ka mid yihiin biitifaaqi alculamaa inay maaragtay kabaa'ir dunuub yihiin, inkastoo xantu ay sii kala waaweynta laftigeedu. Waxaa ku tusinaya nusuusta faraha badan Oo qofka dadka xanta tilmaamaya dunuubta aw galay iyo intay leegyihiin. Marka qofka wax xamanaya, waxaan leenahay dadka xamanaya, xantu shaaha bay iska noqotay la iska cabo, waxay noqotay xadiisu lmajaalis, fadhi kudiririyada warka lagu hayo, internetyada Facebooka warka lagu hayo, YouTube-ka waxyaalaha lagu faafiyo, social media waxa caan u noqday waxa weeyaan waa ghiiba iyo namiima, waxa weeyaan waa xan iyo dad isku dir weeyaan. Ilaa man raxima rabbuka jalla wacala. Walaa nucamim annaas, dadka dhammaantood odhan mayno, laakiin in fara badan oo ka midihi waxa weeyaan waxay isticmaalaan maanta. Yaa layta hadduu dhammaan lahay hadalku iska tegi lahaa, laakiin waa ma hadalkaaga waa qoran yahay, malaa'igtu way qoreen, Ilaah agtiisa waa ku waarayaa, basharka dhammaantiis akhriya. Qofku hal qof buu xaman jiray, la hal qof baa maqli jiray. Maanta social mediada 1000 qofood hadday xantaan, kunkaas qofood maaragtay xanta gaartay, dembigeedii adiga ayaa leh. Waman sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama, sow nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cid kastooy gaarto, cid kastoo maqla, cid kastoo faafiya, dembigeedii baad leedahay. Liannaka almunshi, liannaka almubdi, adiga ayaa bilaabay, ma garanaysaa? Walow xataa haddaad dhimatid, dembigeeda waa kuusii soconaya. Masaladu khatarta ay leedahay, ayuha almubaarakuun, dembi weyn bay leedahay arrintaas. Qofka dadka xamanayo, waxaad ogaataa inaad qofka walaalkaa hilibkiisa cunayso, sida Ilaahay Qur'aanka uu ku sheegay jalla wacala. Wakhtigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xadiiska riwaayadda aan soo kaxaynayo saxiix buu ka dhigay Sheekh Naasir silsiladda, laakiin waxa weeyaan sanadyada ayuu isu geeyey iyo shawaahiddiisa daraaddeeda. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska haddaan soo khulaaseeyo, Abubakar iyo Cumar ayadoo safar lagu jiro ayaa nin baa u khidmaynayey. Ninkii u adeegayey ayaa maaragtay yaraha iska jiifsaday, wakhtiga rabay inuu xoogaa u diyaariyo quraacdii waxyaala diyaariyo. Markaasuu jiifkii uu ku daahay. Jiifka uu ku daahay daraaddeeda ayay erey kaftana ayay ku tuureen. Agtooda kaftan buu ka ahaa: war ninkan waxaad moodaysaa inuu gurigiisii jiifaa layidhi, safar baa lagu jiraa, ninkaan gurigiisa inuu jiifay ayaad moodaysaa. Markaasay ku yidhaahdeen, orod kaco, nabiga inta u tagtid calayhi salaatu wasalaam, orod iidaan nooga doon bay ku yidhaahdeen. Iidaan yacni af Soomaaliga qaarkood dadka luqada Carabiga iidaan ama iidaam waxa weeyaan koosaar dheh ama suugo dheh, af Soomaaliga haddaan soo fududeeyo, suugo maarta xoogaa inooga doon bay nabiga ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu inta u tegay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ninkii ayuu ku yidhi, Abubakar iyo Cumar waa ku salaamayaan, xoogaa maaragtay iidaanna waa ku weydiisanayaan, xoogaa yaro suuga ah. Markaasuu nabigu ku yidhi, inta ugu salaantid waxaad ku tidhaahdaa waad iidaamateen ku dheh, maaragtay iidaankii waad cunteen, suugadii waad cunteen ku dheh. Ninkii dibba u soo laabtay, shaykhaynka dibba ugu yimid. Markuu soo laabtay ayuu nabigu idin salaamayey, waxuuna ku yidhi, laqad iidantumaa, waana iidaamateen buu ku yidhi maartay. Markaasay way isweydiiyeen, maxaan iidaamanay? Rasuulkay u yimaad agoo naxsan, nabigay weydiiyey, yaa rasuulallah, xagee baan ka iidaamanay? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuu ku yidhi, laqad iidantumaa calaa laxmi akhiikumaa, fawallaah inii la araa laxmahu bayna anyaabikumaa, ayuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ku iidaamateen walaalkiin hilibkiis, Ilaahay baan ku dhaartayee hilibkiisii baan u jeedaa, ilkihiinna dhexdiisaan uga jeedaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta? Hilibkii waan u jeedaa buu yidhi, ilkihiinna uu ku dhex jiraa. Nabiga waa loo soo bandhigaa, waa la tusay calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay subxana wa taala Qur'aan ku sheegay. Way naxeen, waxay yidhahdeen, noo dembi dhaaf weydii. Waxau ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, asaga weydiista, haydiin dembi dhaaf weydiiye, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye khatar, arrin khatara weeyaan, arrin adag weeyaan, dadku ay sahladeen maanta, ay sahladeen weeyaan. Jaabir bni Cabdillaah nabiga wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, kama akhraja Imaamu Axmed fii musnadihi, xadiis saxiixa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saxaabada la fadhiya oo sidan oo kale ay u fadhiyaan, ee nabiga uu waaninayo calayhi salaatu wasalaam, laqad habbat calayhim riixun muntina, maaragtay waxaa ku soo dhacday Hawo aad u qurmoon ayaa ku soo dhacday maarta, hawo qurun badan sida suuliga ama musqulaha oo kale aad u qurun badan baa ku timid. Ayuu saxaabadu rasuulka la fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa doonayey inuu masaladaas dadka u caddeeyo. Markaasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: atadruuna maa haadihi ariixu almuntina? Ma garanaysin dabayshaan qurmoone waxay tahay? Xaggee bay ka timid? Min ayna jaat? Ma garanaysin dabayshaana waxay tahay? Markaasay ku yidhahdeen maya. Markaasuu yidhi: haadihi min afwaahi aladiina yakhtaabuuna annaas, dadka kuwa xamanaya qurunka afkooda ka soo baxay weeyaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qurun baa ka soo baxay afkooda, maxaa yeelay dadka ayay xanteen, xamashadaasi urkeeda iyo qurunkeeda ka yimid weeyaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabada asagoo la socdaa ninbaa dadka xantay. Nabiguna caado uma ahayn haddii la xanto, qof la xanto, inuu ka aamuso nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, sida dadka maanta jooga u nacamlaynayaan. Bal waxa weeyaan midka dadka xamanaya, dadka sheergareeya Facebooka waa la xantaana ha ogaadaan, kooxda ka qayb galaahay waa la xantaana ha ogaadaan, qoofta dhegaysahay waa la xantaana ha ogaadaan. Asaga ayay la mid yihiin guryada soo baxay ee dadka caydooda iyo magaranaysa faafiya ee waxa weeyaan kow marka uu soo galoba kumanaan kun baa isku soo dilaya. Haaulaa'i kulluhum muqtaabuun, jalsatu ahli alghiiba wannamiima. Fadhigaasi waa fadhi dad xantayaal weeyaan, ogaada. Aakilatu luxuumi albashar, bini'aadamka hilbahooda kooxda cunto weeyaan. Walaa yaliiqu laka ayuha almu'minu dalik, kuguma habboona inaad muslimiinta hilbahooda cuntid maarata, kuguma habboona muslimiinta sharaftooda u dhacatid. Waxa weeyaan reer dhan oo laga yaabo 100,000 inuu gaarayo ayaad xamanaysaa. Maanta qiyaamada 100,000 ragga waa kuu soo safan doonaan, xuquuqdoodana ku weydiisan doonaan, maxkamadda Ilaahay baa lagu soo saari doonaa. Aaway salaadaadii? Waxba kama jiraan, ayagaa loo shubaya. Aaway sakadaada? Ayagaa qaadanaya. Aaway maa garanaysa qiyaamuleylkaaga? Ayagaa qaadanaya. Haddaad qiyaamuleyl tahay, nin dadka xantaa malayn maayo inuu qiyaamuleyl u kici karaba. Waxa weeyaan haaulaa'i aladiina yakhtaabuuna annaas, dadka xamanaya ee maarta xirfadda iyo beenta noqotay, maalinta qiyaamada min ayna yadhabuun? Maxkamadda Ilaahay maalinta rida garoon iyo rida geesaha leh loo garnaqi doono, xaggee bay geli doonaan? Alaa yakuunuuna min almuflisiin aladiina dakarahum annabiyu sala allahu calayh wasalam? Muflisiintaasoo ka mid noqon maayaan. Waxaweye ragga kacay oo maaragtay miisaanka xasanaadkoodii waayey. Nabigeena kama warada fi saxiix ayuu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam: atadruuna ma almuflis? Ninka ma garanaysa, ma garanaysin buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Kunkuushka ninka galay ma garanaysin buu yidhi. Atadruuna man almuflis? Kunkuushka runta ah qofka galay ma garanaysin? Kuushnimada adduunyada ma aha, iflaasku adduunyada ma aha, kicitaanku intaa ma aha. Waa kan aakhiro ragga Facebooka u furtay inay muslimiinta xantaan, been sheegaan, waxa weeyaan baatilka isu gudbiyaan. Haaulaa'i hum almuflisuuna xaqan. Kunkuushka dadka galay kuwaas weeyaan xaqiiqa marka la yidhahdo, kuwa muflisiinta kuwa weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maanta qiyaamaha markay yimaadiin kooxdaas, hadday salaad lahayeen waa la imaanayaan, hadday sake lahayeen waa la imaanayaan, hadday sadaqa lahayeen waa la imaanayaan, hadday soon lahayen waa imaanayaan. Dadkay wax ka sheegeen iyo dadkay maageen, dadkay dhiiggooda daadiyeen, kooday xoolahooda cuneen, kooday wax ka sheegeen, kooxday xanteen ayaa imaanaya. Rabbi ow xaqa naga naga sii baa leeyahay. Waxa weeyaan kan waxaa la siinayaa xaqiisii, salaadiisii nin baa la kacay, soonkiisii mid baa fuqsaday, sakadiisii mid kale loo shubay, qur'aan ka akhriya mid kale loo shubay. Waxa weeyaan markay ou eber noqdo oo kunkuush galo, dembigoodii baa laga soo qaadayaa, dadkii haray dushaa laga saarayaa. Uma turixa fii naari jahannama ciyaadan billah, naarta jahannama ayaa lagu tuuraya uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa nimankii xasanaadka lahay. Ka waran hadday nool ahaayeen, xasanaad laa yimaadiinba maalinta qiyaamada, aysan xasanaad wadan, ayaga xaalkoodu waa ka sii xun yahay, soo ma waa ka sii daran yahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabada asagoo la joogaa nin baa nin xantan idhi, xadiis saxiixa, nin baa nin xantay. Markuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: takhallal yaa fulaan, war hebelow findhicilow yidhi maarta nabigu calayhi salaatu wasalaam. Findhicil waa taqaaneen soo maaha? Ereyo fara badan baa loo isticmaalaa, laakiin waxa weeyaan nabigu ninka wuxuu ku yidhi: war hebelow findhicilo buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu la yaabo, maxaa ka findhicisha? Yaa findhicisha? Nin hilib cunay baa maarta ayaa findhicisha, findhicilo. Markaasuu ru maxaa ka findhicishaa Ilaahay rasuulkiisow? Markaasuu ru min laxmi akhiik, hilibka walaalkii, walaalka hilibkiis.
Wallaahi innii la araa laxmahu bayna anyaabik, walle micyaad ku wataa uu hilibkiisi micyaadkaaga buuxaa buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Eniyow findhicila buu nabigu ku yidhi. Nabigu wuxuu soo maray maaragtay neef baktiyey, tusaalaha aad ba ugu fiicnaay rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam, mucallim buu ahaa. Neef baktiyey ee fuuray ee ma garanaysaa ayuu nabigu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada tusaalow siiyo, war waxau yidhi neefkan baktiyey ma aragtiin ee qurunkanuu fuuray inuu qofkiin cuno ee uu caloosha ka buuxsado xataa yamtali, ilaa uu ka buuxsado ayaa ka fiican walaalkiis inuu xanta uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo sax maaha? Kooxda social mediada baktigana cuntiin ee ma garanaysaa xayawaanka baktiyey caloosha ka buuxsatiin ayaa idinkaga khayr badan baan leeyahay maarta xanta muslimiinta iyo waxyaalaha aad maarta samaynaysiin. Ilaahay ha laga cabsado subxaana wa tacaala. Marka uu qofku wax qorayo, hadduu xataa daato iyo kombyuutar fadhiyo iyo haddii maarata baaswooryaal ugu xiran yihiin, waxaa jira caalam baaswoorka jebinaya ee waxba aysan ka qarsoonayn. Sawaa'un minkum man asara alqowl waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl wasaaribun binnahaar lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wamin khalfihi yaxfaduuna min amrillah. Waxa weeyaan waxaa jira malaa'ig aan la iska qarin karaynin. Waxa weeyaan habeenka gudcurka ah waa garbay kaa saaran yihiin. Ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig aan ku faaruqaynin ee garbaha kaa saaran habeenkii gudcurka wakhtiga yaa ku arkaya, haddaad la dhuumatid, haddaad keligaa tahay ayaa jira. Ogow maalinta qiyaamadan inta lagu keeno qoraalkaagii wax alla waxaad samaynaysay ee xantaadii lagu soo bandhi hordhigo ayaad leedahay maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabbuka axada. Maalintaas la yaabaysa maarta waa maxay qoraalkan wax yaree wax weyn midna aan ka tegin oo hambaynin. Wax kastaba waa koobay, wax kastoo si xariifnimaha loo qoray, bal nambaray leeyihiin maaragtay. Ilaahay qur'aan ku sheegay subxaana wa tacaala inuu yahay maarata muraqam, kitaabka la raqameeye maarata nambaro xataa loo yeela maa garanaysaa. Waxa weeyaan la nidaamiye nooc fiican loo soo qoray. Maanta qiyaamada qofku qoraalkiisii iyo xantiisii oo la soo qoray buu arkayaa. Marka ha la iska ilaaliyo, adduunyadu waa maalmo yar weeyaan, waa laga tegayaa, xisaab baad ka dambaysa. Qofka dadka xamanayow iska dig maaganaysa, dembi weyn baad gashay, wax weyn baad samaysay. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Caaisha oo haweenay lala qabay Safiya bintu Xuyayi, maaragtay xaaskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, umm almu'miniin, ayaa rasuulkanaga calayhi salatu wasalaam xaas, maadaama xaas waxaa dhex mara marka qaarkood xaasasku waxay iska sheegaan xan weeyaan, ha la ogaado. Marka laysla qabo, kuwa laysla qabo xan weeyaan laftigeedu. Caaisha oo yaraha ka hinaastay ama ka masayrtay Safiya ayaa waxay tiri gacantay ku tilmaantay waa gaaban tahay bay tiri maarta. Gacanta action bay ka xamatay, afka ma sheegin, laakiin gacantay saas ka tiri. Nabigu wuxuu yidhi waxaad samaysay buu yidhi ereyga aad tiri maaragtay waa erey buu yidhi haddii badaha lagu dari lahaay oo lagu qooshin lahay, low musijat bimaa'i lbaxri lamasajat, biyaha badda ay qurmin lahayd buu yidhi. Waxyaalaha maarata ereygaas waa erey way action ka muujisay maarata. Wawallaahi maa uxibu annii axki axadan, ilaah baan ku dhaartaye qofna inaan jiro inaanan jeclayn buu nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, inaan cidna cajiro inaanan jirin. Marka xanta xataa way noqon karaysaa adinka sida afkuba u noqoto qofka uu ku tilmaamo ma garanaysaa. Cadaabta qabriga intaan aakhiro la gaarin, xallow cadaabulqabri baa sugaya. Saxiixaynka uu ku sugan yahay nabigeennu inuu soo maray laba qabri buu soo maray ama laba xabaal buu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi innahumaa la yucadabaan, labadan waa la cadaabayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax weynna loo cadaabi maayo, yacni wax ay ka tegi kareen baa loo cadaabaya. Ama axaduhumaa fakana laa yastabrii min bawlih, wa ama alaakharu fakana yakhtaabu nnaas, yakhtaabu nnaas. Riwaayadaha qaarkood saasaa ku soo aroray, riwaayadna namiimay tilmaanta, waa isku mid weeyaan. Waxau yidhi midkood kaadidausa iska ilaalin jirin, caamatu cadaabi qabrina waxay ka timaadaa kaadidu waa nijaas weeyaan, iska ilaalin. Kan kale waa arta dembigiisu dadka ayuu xama jiray nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qabrigaa lagu cadaabayaa, xabaashaa lagu cadaabayaa, ciqaab iyo cadaab ilaahay baa haysanaya intan aakhira midka weyn la gaaraynin. Xantu waxyaalaha marka Cadaabulqabriga keena ayay ka mid tahay. Nabigeenna saxiixa ku soo aroray, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelminaya isagoo Jibriil la socda ayaa waxay ku yimaadeen dad Ilaahay u sameeyey cidiyo dhaadheer ayaa Ilaahay u sameeyey subxaana wa tacaala. Cidiyaha dhaadheer Ilaahay siiyey jalla wacalaa ayaa nabigu waxa uu yidhi, yani laqad curija biya, lama curija biya marartu biqowmin lahum adfaaru min nuxaas yakhmishuuna wujuuhahum wa suduurahum. Waxaan soo maray buur habeenkii la kaxeeyey dad cidiyeedu aad u dhaadheeraadeen oo cidyo dhaadheer wata. Cidyahaas waxay la dhacayaan oo ku xoganayaan wejigooda iyo xabadkooda ayay xoganayaan. Maarta suuradayso masawirka noocaas, qof ciddiya dhaadheer cidyahaas maarta wejigiisa ku googoynaya oo xabadkiisa ku xoqanaya ee noocaas isla dhacaya, isagii baa la isku diray. Qofkaasaan soo maray buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa ka naxay markuu arkay, markaasuu yidhi: maa haada yaa Jibriil? War maxaana maxay ahaayeen buu yidhi maarta dadkaan maxay ahaayeen? Jibriil wuxuu ku yidhi: kooxdan ma u jeedaa? Hum aladiina kaanuu yakhtaabuuna annaas wa yaqacuuna fii acraadihim. Kooxdan waa kooxda dadka xaman jiray oo dadka sharaftooda meel uga dhici jiray weeyaan. Waxa weeyaan dadka noocaas oo kalea waxa weeyaan ciqaab waa xabaasha qabriga ayaa lagu ciqaabaya, cadaabulqabriga ayay leeyihiin, sida axaadiista nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ay maaragtay ay sheegayso. Qofka dadka xanta nusuusta ku soo aroortay iyo ciqaabka uu leeyahay wax la koobi karayo hadda intaan ma aha. Waxaan leenahay qofkii dadka xantay kaa weeyaan. Waxaa soo haray qofkii la xantay, dadku ay xanteen. Qofkii dadku xanteenoo waxaan leenahay bishaarayso, waxaa kuu soo garanaysaa, waxaa kuu soo hoyday camal aadan shaqaysan oo si sahlan maarata kugu yimid. Khaniimatun baarida, khaniimo iska qabo baa kuu timid. Maxaa yeelay qofka ku xantahay waa kuu shaqaynaya. Imaam Alxasan Albasri oo caaqil ahaa fahmaya arrinkaas, nin baa inuu xamanaya loo sheegay, hebel baa kugu dheggan. Soomaaliya hebel baa laygu diray bay yidhahdeen, hebel lay daba dhigay, hebel baa maarta igu dheggan, hebel baa kaarkii ka gubay, hebel baa magaranaysa alla igu salladay, hebel baa Ilaahay subxaana wa tacala nin baa Imaam Alxasan Albasri alla ku salladay, wuu xamanayay. Markii loo sheegay ayuu ninkii wuxuu u diray hadiyad buu u diray, hadiyad timir buu inta ka buuxiyey jiraab ama maarata dambiil ayuu war ninkii hebel iga gaarsiiya hadiyadan u geeya. Markaasuu isweydiiye ku yidhi: waa maxay hadiyadaani aad ii soo dirtay? Niyo waxaan maqlaba uri inaad i xamanaysid baa i soo gaartay, maadaama aad ii soo hadiyeyday camalkaagii wanaagsanaay, waxaan kugu abaalguda ma hayo aan timirtaan ahayn maarta. Waxa weeyaan leanna xasanaadkaagii baa ii soo hibaysay. Dad baa Abubakar iyo Cumar ibnu Khataab wakhtigiisii ayagoo xamanayay Caaisha maqashay bacda mowtihim. Dadka hadday ka nabadgeli waayeen Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, dadka ka nabadgeli waayeen cidna ka nabadgeli mayso. Ayay maqleen in la xamanaya Caaisha maqashay, markaasay tiri: haaulaa'i inqadacat acmaaluhum, kooxdaasi waa dhinteenoo camalkoodiibaa go'ay. Markaasaa Ilaah wuxuu doonayaa camal socda inuu u sameeyo, fasallata calayhim haaulaa, kooxdan buu Alla ku diray si acmaashoodii xasanaadkoodii Ilaah u siiyo subxaana wa tacaala, kooxdaa u siiyo ayaa lagu salladay. Marka ha u qaadanin dadka la xamanayo wax laga sheegayo arrintaasi bannaanka ka ah, Ilaahay dad uu khayr la doonayo xasanaadkii dadkana inay maarta Ilaah siiyo uu doonayo weeyaan subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhi waana noocaas weeyaan, cid dadka ka nabad gashan badanaa ma jirto, laakiin qofka muuminka caaqilka ah ayaa waxaa la gudboon soonkiisii dheeraay iyo salaadiisii dheereed iyo maarata acmaasha ku daalay si rakhiis ah qofka u arko inuu cadowgiisii hadda u siiyo, taas waa maangaabnimo ah maarta hadiye u siiyo si sahlan ma garanaysaa. Marka qofkii laxanto waxaan leenahay waxa weeyaan nicmo kuu soo hoyatay waxbaa ka walweyn. Xantu waxa lagu xamanayaa waa ajir kuu soo hoyday weeyaan. Maalin qofka uu mithqaala darra min khayr uu doonayo, wax yar oo quraanjo la eg ayuu maartay dhuurcase la eg buu qofka uu doonayaa maalinta qiyaamada. Waxaa soo haray dadkii maaragtay dadka lagu ag xamanayo. Qofkii qof lagu xanto agtiis waa qaybtii saddexaade. Qofkaasi waxa weeyaan laba midkood weeyaan, ama khatar buu gelayaa.
Ama waxa weeyaan ajir weyn buu kasbanayaa. Laba midkood baata inaad u nacamlaydo ee aad ka qayb qaato oo aad sheergarayso, iyo inaad markaad xanta maqashid aad ku celiso, aad difaacdo qofka la xamanayo. Laba midkood baata. Haddaad u nacamlaysid dembigaad la leedahay, xanto kalaata waa kula jirtaa maarata. Haddii aad difaacdid qofkaasi walaalkaa ayadoo la xamanayo, nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ka ansaxay xadiis dhowr ah ay ka mid tahay, man dabba can cirdi akhiihi bilghaybati, yacni fii xaali alghayba, wakhti uu maqan yahay qofkii walaalkiisa difaaca, kaana xaqan cala Allah an yactiqahu min annaar buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii walaalkiisoo maqan oo la cunayo la xamanayo qofkii difaaca ee iska hortaaga, Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu isku waajibiyey inuu naarta ka xoreeyo maalinta qiyaamada. Kamaa actaqta yani akhiika fa ina Allaha subxaanahu wa tacaala yactiquka min annaar. Saad walaalkaa u difaacday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala adiga naarta kaa xoreynaya. Sidoo kale nabigeena waxaa ka sugnaaday qof muumin oo la xamanaya qofkii difaaca sharaftiisa ee radda Allaahu can wajhi annaara yowma alqiyaama, Ilaahay maalinta qiyaamada naarta wejigiisa ayuu Ilaahay ka celiyaa subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof muumin oo la xamanaya difaaca, nadara Allaahu wajhahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay adduunya aakhiraba wejigiisa ayuu nuuriyaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa Ilaahay wejigiisa ayuu nuuriyaa. Marka waa fursad weeyaan, haddii lagugu ag xanto qof muslima waxaa kula gudbooni inaad difaacid weeyaan, waxaa kula gudboon qofkaa aamus inaad tidhaahdo. Haddaa intaa ay noqon weyso, waxaa waajib kugu ah meesha wax lagu xamanayo inaad ka kacdid ayaa waajib kugu ah, waa inaad ka kacdid weeyaan booska lagu xamanayo. Wa idaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri inakum idan miluhum. Haddii kale lamid baa tahay, laxanta ayaa la noqonaysa, waa inaad ka kacdid weeyaan, lan dad baa lagu xadgudbaya meesha booska inaad ka kacdid weeyaan. Xantu ikhwaani khatarta noocaasay leedahay. Qofku maxaa uu keena inuu qof xanto? Dhowr masalo baa keenaysa inuu qofku qof xanto. Kow, xaasidnima aasaas u ah. Qofkan wax Alla siiyey inuu qofku quuri waayo ee uu ka xasdayo way keentaa, ma garanaysaa. Cadaawad ka dhaxaysa oo gaar ahaaneedna qofka waxa weeyaan way keeni karaysaa. Ee waxaa ka mid a qofkaani inuu maaragtay la ammaano ama boos u arko uusan gaari karin inuu Ilaahay gaarsiiyo, sow marka uga tuuro inuu maaragtay xanto way dhici karaysaa. Marka waxyaalaha ugu aasaaska u ah waa xaasidnimada iyo xiqdiga iyo cudur qalbiga ku jira iyo waxyaalaha lamida ayaa keenta, ayaa xanta ayaa keenta. Qofku hadduu ogaado dembigaasi nooca intuu la eg yahay, hadduu ogaado ee qur'aanka iyo axaadiista akhriyo sida hadda aan tilmaamayno, sida tilmaamayno, waa sababta koowaadu keeni karaysa qofku inuusan qofna xaman. Taadii baa ku haysata, adiga ayaa giddigaa ceeb ah. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam mu'miniinta soo waaninaya ayaa wuxuu ku yidhi: yaa man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi laa takhtaabu almu'miniin walaa tatabbacuu cawraatihim. Dadkan carabka Ilaahay ka rumeeyow, iimaanku uusan qalbigooda gelinow, carabkay ka iimaan yihiin, carabka muslimiin oo xagga carabka weeyaan, iimaanku qalbigooda ma taaban. Dadkaasow laa tatabbacuu cawraati almuslimiin, muslimiinta cawradooda iyo iinadooda iyo meeshay maaragtay qofku ka degan yahay haggee raaracina wuri, mu'miniintana xamanina. Maxaa yeelay qofkii qof muslima iintiisa dabagala ee xanta, Ilaahayna subxaana wa tacaala asagana iimihiisu dabagalaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman tatabaca Allahu cawratahu yufdixhu walow fii beytihi. Gurigiisa haba ku jire qofkii maarata Ilaahay owlaynkiisa qarxinaya waa qarxaya, Ilahay daba u damco subxaana wa tacaala. Adigana cawradaada iyo xumidaada Alla bannaanka keenaya subxaana wa tacaala. Ogow qof dadka xantaahi, weliba dadku hadday yihiin kuwa sii jiraan darajaad weeyaan, dad saalixiin ah oo awliya Ilaahay ah oo culimo ah, dad xantaa jira haaulaa'i iyo dadka quwaadda muslimiinta hogaamiyaashooda ah ee marka la xamanayo aan loo jeedin laftigooda ee loo jeedo manhajkay xambaarsan yihiin iyo booska ay joogaan iyo diinta ay wadaan wax loo geysto. Taas ayadu waxa weeyaan waa dembi dembi kale lasii dul saaray weeyaan.
Walidaalika hilbo sumaysan bay cunayaan, hilbo sumaysan ayay cunayaan. Xantu khatartaas bay leedahay. Mu'miniinta waxaa waajib ku ah carabkan intaa wax ku xaman laheed Ilaahay ku xus subxaana wa tacaala. Nicmo Alla ku siiye weeyaan, laguma talagelin dadka inaad ku cuntid, ee waxaa lagugu talagala Alla inaad ku tasbiixsatid. Qul subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Daqiiqada ajir way ku samaysan karto. Ha ku gelin dad islaama maarta carabka nicmada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina arajula layatakallamu bikalima laa yulqii laha baala fayahwi fii naari jahannama 70 khariifan, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofku wuxuu odhanayaa erey uusan ka fekerin intuu gaarayo, erey buu iska tuuray. La sahlan, carabku waa sahlan yahay maanta, laakiin maanta qiyaamada ma sahlana. Maanta waa sahlan yahay. Kufa calayka hada fainahu thucbaan, thucbaanun yalfacak, thucbaanun yaakulak. Waxa weeyaan waa mas weeyaan. Haddaad qaban weyso naarta dadka waxa geeya asaga weeyaan, masku cunaya weeyaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nin baa iska tuuraya, ereyga iska odhanaya, naarta jahannama 70 sano kusii soconaya. Ereyga uu yidhi daraaddeed uusan u malaynaya meeshan uu gaaray. Kufa calayka hada, man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka Allaga maalinta qiyaama rumaysanow, khayr ku hadal ama iska aamus. Jamaaca, xadiiska ma xifdisannahay dhammaanteen? Haa, soo maaha? Man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waa xadiiska rasuulka calayhi salatu wasalaam, aw liyasmut. Dad badana way yaqaaneen, laakiin ma ku dhaqannaa? Su'aasha meesha imaanaysa, dhaqanka muhiimka ah, aqoontu maaha. Dhaqanka waxaan ku ballamaynaa, idinkaga tegayaa aniga naftaydaba. Hadda waxa weeyaan waa dhammeeyey hadalkii, waxaa uga baxayaa man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii rumaysan Ilaahay inuu maarata maalinta qiyaama la kulmi doono, inay qiyaama dhici doonto, in la isxisaabi doono, in hadalka la isu qaban doono, qofkii rumaysanow ama khayr ku hadal ama iska aamus, waad nabadgelaysaa. Khayrkiibaa faray ka batay. Ilaahay lif carabkaa ku xus, dadka hilibkooda ku cunin, gacantaada ha ku qorin. Maanta qiyaamaha gacmuhu waa markhaati kacayaan. Waxa weeye Ilahay ku xus, tasbiixda kaaga markhaati kaceen. Wa sala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah. Ilahay waxaa weydiisanaya tawfiiqa waafajiyo subxaana wa tacaala. Ilahay carabkana Allah ha dahiro, qalbiganaga Allah ha dahiro, iimaanka Allah hayna siiyo, Ilahay hayna badbaadiyo, adduun iyo aakhiraba Allah hayna badbaadiyo. Qalbigana iimaanka Allah ku cabiro, Allah ku camiro, qalbiganaga iimaanka Allah ku camiro. Allahuma inana cibaaduk ya muqalib alquluub ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إننا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، نسألك يا الله أن تطهر ألسنتنا. اللهم طهر ألسنتنا، اللهم طهر قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله.